Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena maanta. Qodobadan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah markabkii Turkiga ee hubka siday, islamarkaasina laga soo fasaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari, oo maanta lagu wado inuu kusoo xirto magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekeda magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey qaabkii safaaradda Turkiga ee Muqdisho markabkan ay kaga soo furatay magaalada Boosaaso, Siciid Deni iyo kulankii ay yeesheen safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya oo xogo iyo macluumaad dheera laga helayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Laascaanoodna waxaa si xooliya kaga soconayo xulista xildhibaanada, iyadoo 12-ka bishan la qorsheeyey in lasoo gabagabeeyo xulista xildhibaanada cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa durba khilaaf xoog leh oo taagan, musharaxiinta xildhibaanada oo muujinayo walaac xoog leh oo ku aadan lacagaha laga qaadayo ninka musharaxa ah iyo gabadha musharaxa ah oo aada u kala fog. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo arrintan war ka soo saartay, ganafkana ku dhufatay cabashada dhinacyada musharaxiinta ah. Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono oo wararkeena qayb ka noqon doono maanta waa sidee xaaladda guud ee gobolka Gedo, waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo 3000 oo akoon oo Al-Shabaab ay lahaayeen xanibtay. Haddaba akoonadan iyo shirkadaha ay ka furnaayeen oo dowladda Soomaaliya ee xog xasaasiya ka soo saartay waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu wadaa in dekeda Muqdisho uu kusoo xirto markabkii MVC World ee laga soo fasaxay dekeda magaalada Boosaaso. Markabkan oo sababo farsamo ugu xayirnaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland, kadib markii cilad farsamo inta ay la soo diristay, kadibna la sheegay in markabka uu noqday mid u afduuban Puntland. Bayaano kala duwan dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay kasoo saareen. Ugu dambeyntiina safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya uu tegay magaalada Boosaaso, uu la soo kulmay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, uu kala hadlay arrinta galka markabkan. Waxaa ugu dambeyntii la go'aamiyey in markabka lasoo fasaxo, waxaana laga soo daayey magaalada Boosaaso, iyadoo oo maanta qorshuhu uu yahay ilaa iyo galabnimada maanta 10 saac inuu markabka uu kusoo xirto dekeda magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in markabkan marka uu kusoo xirto dekeda Muqdisho in mas-uuliyiin sarsare ay tagaan, oo ugu horeeyo wasiir Jaamac iyo shakhsiyaad uu ku jiro taliyaha xoogga, iyadoo hubkan ay isku soo sawiri doonaan. Ujeedaduna ay tahay in la muujiyo hubkan inuu yahay mid ay wax ka leedahay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ku dhacay laba dabin oo aada u culculus, kuwaasi oo ku aadan qaabka markabka uu fasaxay. Puntland waxay marka hore ay ku adkeysanaysay in fasaxidda markabkan intaysan fasaxin dadka Soomaaliyeed inay la wadaagi doonto baaritaankii ay waday oo dhammaystiran iyo mowqifka maamulka Puntland ee markabkan ku aadan. Laakiin cadaadis diblomaasiyadeed oo xoog leh oo ka yimaaday xagga safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca iyo xukuumadda Dubay ee Imaaraadka Carabtu ay si weyn isugu dhow yihiin Siciid Deni, ayaa la sheegayaa in Siciid Deni markabka uu kusoo fasaxay shuruud la-aan. Xogta hadda soo baxaysa ayaa sheegaysa in markabkan si nabad leh, isaga oo ay Puntland wax gorgortan ah aysan ka gelin, ayaa ay soo fasaxday. Kaliya waxaa jirto hal shuruud oo dhinaca Deni ka timaado oo ah in safiirka Turkiga uu yimaado Boosaaso, halkaas inuu kula kulmo madaxweyne Deni si wareejin rasmi u dhacdo. Laakiin safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa wejiga ka dadbaday in shir jaraa'id lagu kor qabto oo la sheego in markabkan sharci darro uu ahaa, isagoo ilaalinayo dhaqanka diblomaasiga ah. Waxa uu ku guuleystay in uu hordhigo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni markabka fasax ama ma fasaxaya dheh. Marka ugu dambeyntii markabka waa lasoo fasaxay, magaalada Muqdisho ayuu maanta kusoo xiranayaa. Mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ayaa ay suuragal ay tahay inay tagaan dekeda Muqdisho si ay markabka usoo dhaweeyaan, iyada oo halkaasi ay isku soo sawiri doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegaya in suuragal ay tahay inuu u tago, walow wararku qaar ay leeyihiin in wasiir madaxana furan iyo taliyaha xoogga in loo dirayo. Safiirka Turkiga ayaa sidoo kale ay suuragal ay tahay inuu kaga hortago dekeda Muqdisho oo uu markabku soo arko. Haddaba arrinta ku aadan markabkan iyo xogaha cusub ee kasoo kordhay in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni sidii rabitaankiisii ahaa inuu sumcad dilo dowladda Xamar ka jirta inuu ku guuldareystay, Isaga oo laga diiday in markabka inta uu dul tago shir jir ay ku dul qabto oo yidhaahdo markabka waa kan, waa naga fasax safiirka Turkiga, markabka waanu kugu wareejinay. Laakiin macluumaadku waxay sheegayaan in safaaradda Turkiga ay ogolaatay keliya safiirka ugu horeeyo in hanaan diblomaasiyadeed markabkan lagu fasaxo, iyadoo aanay dhex mari karin gorgortan rasmi ah maamul iyo dowlad. Marka safiirka Turkiga ayaa qab ahaan iska weynaysiiyey baa laleeyahay Puntland, isagoo u sheegaya inay suuragal noqon karin sida Deni uu rabo oo ah in wareejin rasmi ah markabka gudihiisa ay ka dhacdo. Laakiin kulamo ayaa dhacay iyadoo wadaxaajoodiyaduna ay guul ay kusoo dhammaadeen. Deni cadaadiska wuxuu kaga yimaaday dhinaca Imaaraadka iyo dhinaca safaaradda Turkiga. Xogtaada ku aadan hoos noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga xanibay 3000 oo akoono ah oo kooxdu ay leedahay. Haddaba xafiiska xeerlaalinta ayaa waxa uu baahiyey warbixin baariseed la xiriirta akoono la xanibay oo kooxda Shabaab ay lahaayeen, kuwaasi oo ay dhex mari jireen malaayiin dollar. Haddaba xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa bayaan uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay in la xanibay akoono ka badan 3000, kuwaasi oo lacago ay ku aruurinayeen Al-Shabaab. Lacagahan waa kuwa laga qaadayay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo shakhsiyaad kaleba. Waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska xeeraalinta: xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka waxa uu gacanta ku hayaa kiis la xiriira lacag dhaqid, maalgelin argagixiso, kor u qaadidda marka la eego taageerida argagixisada, waxaana ay kiiskan uu kor u dhaafayaa ilaa iyo 250 kiis. Waa hagaag. Xafiisku waxa uu suuro gelinayaa in la burburiyo shabkad isku xidhan oo akoono ah, kuwaasi oo lacago lagu aruurinayay. Waxa uu uga digayaa dadka Soomaaliyeed inay kusii milmaan howlaha la xiriira maalgelinta argagixisada. Xafiiska xilaalintu waxa uu ku guuleystay in la fatasho in ka badan 3500 oo akoon oo ay isticmaali jireen kooxaha argagixisada ah. Haddaba waxaa loo adeegsan jiray akoonadan aruurinta maalgelinta argagixisada, arrinta la xiriirta tallaabooyin lacag dhaqis ah iyo qorshayaal kale oo kooxdu ay ka shaqeynaysay. Lacagaha la burburiyey waxa ay kor u dhaafayaan, ama lacagaha ay dowladdu la wareegtay akoonadooduna la xanibay waxay kor u dhaafayaan 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Tallaabada xafiiska xilaalintu uu qaaday arrintaada hoos noogu reeb. Ugu dambeyn, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconayo dadaalada lagu dardargelinayo dhamaystirka maamulkaas, iyada oo xildhibaanada lasoo xulayo. Laakiin musharaxiinta xildhibaanada dowladda cabasho ayay ka muujinayaan, iyagoo leh lacagta lana dul dhigay ma aha mid suuragal ah. Musharaxa xildhibaanka ah ee ragga ah waxaa laga doonayaa inuu bixiyo lacag $500 ah, halka kuwa haweenka ahna laga doonaya $250, oo marka ah laba meelood markii loo qaybiyo ama marka laba loo qaybiyo lacagta laga doonayo musharaxa ninka ah. Marka arrintan musharaxiinta xildhibaanada oo dhalinyaro u badan qaarkood ayaa cabasho ka muujiyey, iyagoo doonaya inay maamulka ku biiraan, lacagahana xoogaha laga dhigo, haddii ay noqon lahayd in 250 laga dhigo, haweenkana laga sii yareeyo. Walow lacagtaasi markii si loo fiiriyo ay tahay cadad aada u yar, haddana waxaa la leeyahay cabasho ayay ka keeneen. Wasaaradda arrimaha gudaha ayay u gudbiyeen. Wasaaradda arrimaha gudahana ganafka ayay ku dhufatay, dib ayay ugu celisay, waa waajib in lacagtaas la bixiyo ayaa ay tiri. Marka dooda arrintan la xiriirta ayaa taagan. Dhinaca kaleetana musharaxiinta madaxtinimada walaac ayay muujinaya. Ninka Jamaal ayaa ka mid ah, wuxuu soo jeedinayaa in dadka laysku hayo oo aan la kala keenin, isagoo walaac ka muujinayo in maamulka laga dhisayo Laascaanood burbur qarku uu saaran yahay. Arrintaada ku aadan hoos nagu reeb. Nabadgelyo.